Kusoo dhowaada daawashada muuqaal aan idinka diyaarinay dhaqashada habka casriga ah ee geela duleedka magaalada Hargeysa iyo habkii hore ee dhaqashada geela. Waxaannu cagta saarnay koonfurta magaalada Hargeysa si aan ugu kuurgalno habka casriga ah ee dhaqashada geela. Dhaqashada geela ayaa u muuqda mid kusii faryar bulshada Soomaalida oo wakhtiyadii hore ee geelu ugu jiray kaalinta lacagta doolarka, hase yeeshee dad tiro yar ayaa ku howlan soo noolaynta habdhaqankii awow ka awow laga dhaxlay. Seerayaal u dhow magaalada Hargeysa ayaa laga sameeyey goobo lagu xanaaneeyey geela, kaas oo weliba ka fudud qaabkii hore ee geela loo dhaqi jiray. Calafka uu cunayo iyo biyaha uu cababa waxaa laga hirgeliyey isla goobaha lagu dhaqo, taasina waxay keentay inuu caana badiyo, dheef aad u badanna laga helo. Sidoo kale waxaa iyaguna qayb ka noqday habkan casriga ah ganacsatadii waaweyneed ee Soomaalida.
Geelaa marka hore haddaynu Soomaali nahay, seeskeennu waa xoolaha, lafdhabartuna waa geela. Waxaynu kaga maarannana weli maynaan helin. Geelii ha loo noqdo iyo xoolihii, waana dawo caanihiisa iyo cadkiisa iyo xitaa kaadidiisa ayaannu dad ku daweynay imanka. Waana dee la og yahayba oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillaah ayaaba wax ku daweeyey oo wax macruufoo jira.
Soomaaliduna aad bay geela uga hadashay iyo xoolaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana qur-aankiisa kariimkaah aad iyo aad buu geela ugu ammaanay. Si xeelad dheer buu qur-aankeenna kariimkaana ugu jiraa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam aad buu u ammaanay oo axaadiista rasuulkuna uu ku soo arooray. Soomaalidana wax allo waxay sheegtay iyo waxay ka hadashay dee iyo wax gabayaba waa maqasheenoo dee geelunbay ku ammaanayaan. Cumar, ninkii la odhan jiray Cumar Usariile, waa ka yidhi: "Ragga laxaha sii dhowree dhaqasha waa geel. Wax rag kaa kiciya oo 100 nin kaa kiciya geelun baa jira. Waxa ummad dhan oo isqabsatay kala gura geelun baa jira." Waad aragtoo dee Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegoo 100 halaad baa ninka laga marinaya ama inantana 50 halaad baa laga marinaya magteeda. Waa waxa keliya ee xinjir bururtay lagu kala samraa.
Geelu waxa uu ka mid yahay afarta maal adduunyo ee Soomaalidu haysashadoodu ka hamiyi jireen. Waxa uu ahaa halbeegga ay ku cabiri jireen hodantinimada qofka iyo hantidiisa. Ninkii kadin geela foobsadaana waxa uu agtooda ka ahaa mid loo soo joogsado oo arrinkiisa la aqbalo. Waxay u arkayeen in ninkii geelii si fudud u gasho bixi karo. Geelu waa xoolaha kan ugu muhiimsan xoolaha kale ee la dhaqdo geygeena Soomaaliyeed. Waxa uu la wadaagaa laba dheefood, cad iyo caano, laakiin yaa la ilaawin dunyada kale ee sida geeloo kale cadka iyo caanaha laga helo. Marna cad iyo caano kuma dhama boqorka xoolaha la dhaqdo oo kana caano badan kana hilib badan. Waxaa laga yaabaa in lo'du ay mararka qaar ka caano badan tahay ama ay leeg tahayba, balse taasi maaha mid joogto ah, waa muddo kooban ee naqa iyo nagaar ku jiro. Waxa uu yidhi gabayaagii faaliinayey martiqaadka geela iyo inuu waxdheer yahay xoolaha kale: "Jiilaal mudhigay dhulkoo mudhax abaaroobay, markuu adhigu mowti u batee la una naafowdo, madiix waxay ku fooftaa goble iyo meersiyada hawd, maraag iyo waxay goosataa midhaha dhaameel." Geelu wuxuu ahaa xoolaha kan loogu jecel yahay, waxaana keenaysay duruufta baycada dadka Soomaalida ku dhaqan geeska Afrika, waayo dhulku waa kulaalo, roobku ku yaryahay. Sidaa darteed lo'da iyo adhigu way adag tahay inay ku filnaadaan nolosha qoyska. Geela aan hore usoo sheegnay wuu kaga wanaagsan yahay lo'da iyo adhiga. Caanaha geelu waa dhigmaan in ka badan 3 bilood. Hilibka geela oo loo yaqaan oodkac waa dhigmaa, balse caanaha lo'da iyo adhigu ma dhigmaan, mana laha kee daafsiisan afar caana maal.
Abwaan Cumar isna waxa uu ka yidhi: Dhool caana laga soo lisay oo yara dhanaanaaday, marka aad dhadhamisaa jidhka dhidid qooyaaye, nin dhedhamiyey wuu garanayaa dhul ay qaboojaane, waxa dhaba habeenkaa ninkii dhama golxoorkooda, qodxihii dhallaannimo ku galaa kaaga soo dhiciye. Geela ayaa ka mid ah hantida ugu qaalisan ay leeyihiin Soomaalida ku nool dalka hooye ee Soomaaliya ama Bariga Afrika. Dadka leh ayaa si aadaha ugu faana dhaqashadiisa, hase ahaatee xanaanadiisa iyo ilaalintiisa ayaa ah waxaan sahlanayn. Geela gabayada iyo suugaanta lagu curiyey ma aha ereye iyo xaddi wax lagu soo koobi karo.